Yes, maanta fiicanta.
Fiican, war farxad ii
Waa waare farxad kan iyo laab. Isbitaalkaa soo maray, warqadii baan ka soo qaaday oo jawaabta. Dee dhakhtarku wuxuu ii sheegay inaan caafimaad qabo, adigana caafimaad qabtid.
Maxay tahay cilada jirta marka aniga adi marka dee caafimaad qabno?
Wallahi wax walba kolle xag Allihii ka socdaa, ma fahantay? Waxaa loo baahan yahay inaan sugno qadarta Rabbi, xilliga Ilaahay waxna siiya inaan sugno, ma fahmino? Marka dee adiga deg degaan iyo shooga kugu jiro inaad iska dhaaftaa u baahanahay.
Sham, run marta? Ani ma qanacsani.
Haye, run baan rabaa. Hadda waata jawaabtii, bal aqri, aqri, soo wax ma taqaani. Dhakhtarku wuxuuna dhahay labadiina waa fiican tihiin, anigana cilad ma lihi, adigana cilad ma lihi.
Okay, ani dalka dibadiisa rabaa in lay diro, caafimaad aa aado.
Oo kan kuma qanacsanid?
May, waxaan ma rabo.
Xagee rabtaa marka?
India ii dira, fadaala soo ogaado wixii jiro.
Markaa shoog yaraa ku qabsado.
Sham, maanta go-aanaa wataa.
Haye, go-aanka muxuu yahay?
Go-aankaasoo ah gurigan ama anaa joogay ama hooyada, wax ka dhexee ma jirto.
Adiga iyo hooyada maxaa niga dhexeeya? Gabar iyo waalidkeedaa tihiin, maxaa niga dhexeeya adiga iyo hooyada?
Wax naga dhexayn karo ma jirto.
Haye.
Laakiin ama hooyadaa ku joogaysa anaa baxay, ama anaa joogay hooyadaa meel u raadinaysa, wax ka dhexeeya ma jirto.
Adiga iyo hooyaday fac ma tihiin. Ereygaas inaad tiraahda waa qaladba ama afka ka soo baxo. Hooyaday waa hooyada, halkaan ku noolaanaysaa.
Isku meel ma ku noolaan karno, Sham, run martaa, isku meel ma ku noolaan karno hooyada.
Ma maqlaysaa? Hooyada iyo adiga, adigaa fudud, adaa albaabka iska bixi karo, waa bixi kartaa. Hooyada ii joogayso, bax, soco.
Wallaahi ani waxaa sameey ma aqaano, riyada waa ku wareera wallaahi bilaahi. Waxaan riyo maba haba, mar lii dhaho ilmo dhal, mar lii dhaho guriga ka bax. May, arrinta inaan Shaam u sheego waa iga go-an tahay, wax dambe aan ka qarinaa malaan. Dhib walbo ha ila qaybsada Shaam, wax walba oo sheegaya. Intaa ka badan ma samayn karabo. Sida intaan wadan sii fikir bas waa waalna, anooba waa shaa arki doona intaa ka badan. May, go-aan iga tahay, waa u sheegaa Shaam.
Xabso.
Ya xabiibi.
Macnaha beryahan wax badan baa dareemayaa inaa xanuunsan tahay, inuu dhib kala jiro ma aqaano, sibaa madluun u tahaye, bal maxaa jira, ii sheeg.
Wallaahi way wanaagsan horta inaa dareentid. Ani xabs ahaan dhib ayaa haysto.
Maxay taa dhib ku haysta, ii sheeg.
Ma umaleynayo dhibkaas inaa wax igala qaban kartid.
Haddaana dhibkaaga ani aan qaban waayo, anigoo ninkaaga eh, yaa kaloo u sheegi lahaa oo dhibkaada wax ka qaban karo? Inaa wax u qabto Anaa diyaar u he.
Dhowr jeer.
Ii sheeg dhibka jira, macaaneey.
Dhowr jeer aa isku day inaa kuu sheego, balse ii saamix weyse.
Hadda afkaaga fur, wixii ku jirana ii sheeg, anaa xalinayo.
Run ahaantii hooyo waxay igu dhahday guriga muddo 6 biloodaa ku nooshahay, lixdaas biloodaa kaaga dhima 15 beri. Waxay u tiri waa inaa uur yeelataa, uur weliba deg deg ah.
Uurkaa 15 biraa ka dhimanay ku dhahday?
6da biloodaa gurigan joogtaa waxaa kaaga dhima 15 beri.
Sax.
15kaas beri waa inaa uur ku yeelataa, igu tiri.
Hadalkaas ma hooyaa ku dhahday?
Haa, hooya.
Maxaa mar hore iigu sheegi weysa oo iga qarisay marka?
Waxaan diidaa adii hooyo inaa isku dhacdeen, sababto taa xalaa raadinaya.
Maya, isku dhac ma ahan. Guriga anaa mas-uulka ah, nafsadaadana anaa mas-uulka ah. Waxa fahamtay soo maahan? Wax walba kugu soo kordho inaad ii sheegtid waa muhiim, soo maa fahmin? Hadalkaas hooyo haddii kuula imaaday oo waxa aa hubta ay tahay, anaa xalinayo, laakiin waxaa ku qaldina inaad qarsita hadalka. Waa fahamtay soo maahan? Hooyo way og tahay 15 beri inaan uur lagu qaadeenin, adigana waa og tahay. Uurkaana Ilaaha hayo, waa wax qadar Rabbi ku yimaadaan. Soo waxa garatay maahan? Hooyo anaa la hadlayo, arrintan anaa xalinayo. Farxadaada hore kusoo laabo, guri sidii hore ka dhig. Mar dambe adoo madluun ama fikira ayaana ku arkin.
Haye waay xabiibi.
Ma fahantay? Waxaa rabaa farxadaadii hore, nolosheena sidii ahaa inaa ka dhigtid. Hooyana anaa u tegi doono ama waddo kale u mari doono, anaa la hadli doono hooyo, anaana xalina arrintaas. Waxaan rajeynayaa sida horena kusoo laabatid. Runtii arrintan waa arrin culus. Dhalinyaro badan baa hore ugu soo fashilmay. Marka waxay noqonaysaa in xalkeeda la raadiyo. Kolle haddii saa ku socotana waxay tegaysaa far duco iyo far habaar mid. Haddaad ducada qabsado gabadhaa baxayso, haddaa habaar qabsana dee waalidku habaara meesha, macnaha arrin yar maahan. Arrin baa igu soo dhacday. Aabo wuxuu ahaa nin military ah, nin Ruush wax kusoo bartuu ahaa. Waa in asaga arrintan u bandhiga. Kolle asaga u taqaala suu xalin lahaa, hooyo suu ula hadli lahaa, asaan u geynaa arrintan. Waa in hadda asaga u taga aabo.